Madaxa xafiiska dowladda Ingiriisku ku leedahay magaalada Hargeysa, Marwe Lisa Walker, oo ka mid a diblomaasiyiintii goobjoogga ka ahaa bandhigga carwada caalamiga ee bugaagta ee ka socota xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka Somaliland. Wakiilka Ingiriiska ee Somaliland, Marwe Lisa, oo telefishinka Saabu maanta la yeeshay waraysi kooban, ayaan ugu horeyn weydiinay siday u aragto carwada bandhigga bugaagta Hargeysa iyo doorka dowladda waddanka Ingiriisku ay kaga qaybgelayso carwadan caalamiga ah, waxayna ku jawaabtay:
So we're just participating in the book fair this year. So just coming along.
Haa, sanadkan waannu ka qayb gelaynaa uun carwada caalamiga ee bugaagta ee Hargeysa. Sidaa daraaddeed waannu nimid iyadoo aannu dhegaysanaynay dooda iyo falanqayno badan oo aannu wax ka baranayno. Waxaan u malaynayaa inay tahay carwo aad u fiican oo muddo dheer lasoo qabanayay, ilaa 15kii sane ee u dambeeyey, waana arrin aad u weyn oo qiimo badan leh oo lagu soo bandhigayo arrimo la xidhiidha dhinacyada dhaqanka, sugaanta, gabayada iyo muusiga. Waan dhegaysanayay qaar ka mid a arrimaha halkan lagu soo bandhigayo, waana qaar aan wax ka baranayno.
UK is the international partners of Somaliland. You know there is a political crisis in
Waxaa kaloo aan wakiilka xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa weydiiyey sida ay dowlad ahaan u arkaan khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka Somaliland, maadaama ay dowladda waddanka Ingiriisku ay ka mid tahay saaxiibada Somaliland ku leedahay caalamka, balse waa ay ka gaabsatay inay si faahfaahsan uga hadasho khilaafka dalka ka taagan, waxaanay si kooban u tidhi:
Yeah, so we're just here at the moment looking at the culture and the book fair.
Waa hagaag, waxaynu hadda halkan u joognaa arrimo dhinaca dhaqanka iyo carwada bugaagta. Waxaanan ku howlanahay arrimaha carwadan la xidhiidho oo qudha. Siyaasadduna waa iska dhacdaa oo waa ay jirta, waa wax mar walba taagan. Waan la soconnaa iyadoo aannu ka shaqaynayno wixii aannu ka caawin karno, laakiin wakhti xaadirkan waxaannu ku fooganahay oon diiradda ku haynaa arrinta carwadan bugaagta iyo mawduucyo xiiso badan oo halkan ka socda. Shalay oo kale waxaa jiray arrimo muhiima oo xiise leh oo laga hadlay oo ay ka qaybgelayaan qaar ka mid a haweenka Somaliland ee dhiirigeliya sidii dumarku doorkooda uga qaadan lahaayeen arrimaha xisbiyada iyo siyaasadda. Taasina waxay ahayd mid xiise gaara leh. Waxaa kaloo aan isla maanta la socday falanqaynta dhibaatadii suuqa Waaheen iyo sidii arrintaasi looga soo kaban lahaa, oo ah runtii arrin aad u muhiima. Madaxa xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa oon mar kale ku celinay isla su-aasha sida ay u arkaan khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo doorka ay ka qaadan karaan xalinta khilaafkaasi, waxa ay ku jawaabtay:
So yeah, no, I'm not going to talk about the politics now. The politics is for the Somaliland politicians. I think there's processes
Anigu ma doonayo inaan hadda ka hadla arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasaddu waa mid u yaalla siyaasiyiinta Somaliland. Waxaanan u malaynayaa inuu hannaankaasi hadda socdo, waananu la soconaynaa, waanu dhegaysanaynaa. Wakiilka xafiiska Ingiriiska ee u qaabilsan Somaliland ayaan sidoo kale weydiiyey sida ay dowlad ahaan u arkaan go'aanka xukuumadda Somaliland dalkeeda kaga mamnuucday laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxayna ku jawaabtay:
So I'm not going to talk about that today. That's you know that's a process which is happening and we're
Ma doonayo inaan sidoo kale arrintaasi ka hadlo. Taasina waa hannaan socda oo dhacay. Waan daawanaynaa oo waannu eegaynaa, wixii aannu ka odhan karnana waannu ka odhan doonaa. Madaxa xafiiska ee dowladda Ingiriisku ku leedahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, Lisa Walker, ayaa u muuqatay inay xilligan diyaar u ahayn inay ka hadasho mowduucyo ka baxsan carwada caalamiga ee bandhigga bugaagta Hargeysa, iyadoo sidoo kalena u muuqatay inay si xoogan uga gaabsanaysay inay ka hadasho arrimaha la xidhiidha siyaasadda cakiran ee xilligan ka taagan Somaliland iyo go'aanka ay dowladda Somaliland ku mamnuucday idaacadda BBC da. Xamse Gelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.